Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga sagootiyey islamarkaana ka baxay ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka tirsan nabadgudda Soomaaliya, islamarkaana aaday furmaha dagaalka ee ka soconaya dagaalka ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ciidamadan ka diray magaalada caasimadda ee Muqdisho iyaga, islamarkaana ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay tegayaan deegaanada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, halkaasoo ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallada ka dhankahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana deegaano dhowrahay ayay Al-Shabaab ka saari doonaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la baray takhasusyo gaar ahi oo la xiriira weerarada qorshaysan, ayna tababareen khubaro ka socotay dowladda Turkiya, ayaa si rasmi ah ugu biiraya howlgallada dalka ka socdo ee kooxda Al-Shabaab dalka looga saarayo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana sugi doona amniga deegaanada Shabaab laga saaray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay ciidamadani inay wax badan ka tari doonaan burburinta goobaha ay dagaalmayaasha Al-Shabaab saraakiishooda iyo dagaalmayaashooda ay joogaan, maadaama la siiyey tababaro adag. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada dowladda, kuwaasoo dagaal kula jira dagaalmayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya laga soo saaray. Hayeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan sheegin tirada ciidamadan, balse waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya. Hore dagaalka dalka looga saaraya dagaalmayaasha Al-Shabaab waxaa ugu jiray ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Ha yeeshee markan nabad sugidda ayaa ku biirtay dagaalkan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.